Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhdii Rasmi Rays. Nala daawada.
Qabshif qarshif. Islaanta hadda saa u buuran aa arkaysiin waxay ka boodi jirtay, maxaa la dhahaa, guri dhan oo dhagax dhisan oo ganjeel ah. Askar waxaan ahayn nabad sugidda, waxaa la dhahay Jubbaland Security Force mi ahaa aa la dhahay. Then waxaa ahaa gabadhii ugu horeyso. Gabdho badan oo askara way buuxeen, laakiin gabadha ugu horeysay oo maxaa la dhihi jiray tababar nabad sugidda gasha ahaa, warshada lagu xareeyo. Hilaac baa la dhahay, Hilaac kooxdeen. Wejigaa u xirnaan jiray. Markaa tababar kasoo baxna wejigaa noo xirnaa. Kadib anaga wejiga noo xiran yahay howlgalada sameyn jirna, dadka baari jirna, guryaha baari jirna, wax walba. Kadib ilmihii baa sase markayna arkaan wax wada indho xiran, qoob qoob waa la sase. Madaxweynaha wuxuu amar kusoo bixiyey in wejiga laga furo ciidanka dhan, wiil iyo gabarba. Ciidanka way badnaayeen wiilasha, gabdho waxaan ahayn 13 gabdhood ahayn oo ani aan kamid ahayn 13-kaas gabdhood. Wejigaa noola furay. Kadib sida anagoo ku shaqeynayno elboorka gabdho looga baahday, ani elboorkaa la geeyey. Nabadsugideydana waa kamid ahaa. Waxaan ka qaadanayay 200, elboorka waxaa ka qaadanayay $150. Waxay isku noqonaysaa $350. Fanaanimaan dhex galgalay, ayadana fanaanimadana $150 ka qaadanay. Meeqa isku noqonay? 350, 50 ku dar 400, adi 500 intaasaa qaadanaya. Anoo howleyga iskaaga jiro, kadib biilka reerka anaa u diraaye $500, 800 maaha, 500, 350 waxaa waa 200 meel eh ilaa 150 waa 350, 150 kale ugey meeqa waa? 500 waay. Biilka reerka u diraya ani waxaan ka reebin jiray 150 camal aan ka reebin jiray, oo guri qol aan degan aan kirada iskaaga bixinay iyo dee karkareenkeyga. Aaba iyo hooyo waa u kala qaybinaya, taa lacagta u kala diri jiray sifays iskugu imaan. Hooyana waxaan u diri jiray cunugeyga caanihiisa iyo ayadii waxeeda. Aabana dee waa waalid ilma iska haysta, biilkiisa iskaaga diray bas. Kadib ayay waxaan ku yiri, hooyo, ma idin soo kaxeeyo waxyar carra bedel ahaan, badda aa iska imaatid? Haye. Wiilkaygii iyo wiilkii yaraa walaalkay iyo ayeeyadii i imaadeen. Guri laba qol iyo barse ahaan kireeyey. Halkaas aniga ayeeyadii degnay. Farxadaan ku iraa inuu shaqeynaayo. Askarnimada ayeeyadii kumay farxin, laakiin ani happy iskaaga ahaa because nolol maalmeedkayga ka helaayay. 8 bilood tababarna waan galo, waan la qabsadaba, nin camalaa iska noqdaba. Waxaa qoriga booshka adduunka igu raran ma maleysa kartiin bas, because shaqeyroo iska waxay ahayd gumeysi aan ku jirino, dadkaaga iyo dalkaaga u shaqeynaysid oo cid ku gumaysanaysa aan jirin. Dagaalna dee gabdho loomaba direeno, magaalada dhexdeeda laga shaqeynaya. Ayayaa iisoo degtay, ayayii iyo cunugeyga iyo walaalkeyga anoo isku haysta iyo shaqadeyda waxaa galay shil. Markuu madaxweynaha safar naga aado uu soo laabanayo elboorka, markuu imaado, askarteena nabad sugidda anaga waxaa noolagu diri jiray amniga qaamilsanaan ma wadooyinka iyo xaafadaha, wax walbo annagana lagu daadin jiray. Qaar gaariye saareen, qaar dhulka waa la sifeynaa. Marka ani gaariyaa saarnaa, gaari koyal oo gaariyaha weyna qoriga saaran yihiin baan gadaalka saarnaa, anigii iyo laba gabdhood kale, saddexa ahayn, iyo wiilala isku saarnaan iyo wiilka qoriga haayay. Wadada weyn ee elboorka ka imaatay anagoo ka imaanay, wadada la sifeynaya, gaari kale oo isla ciidankeeni oo kasoo baxay meel labaduu zaaid ordayeen waxaa isku dhacaano. Abooy abooy, waxaa xasuustaa meel caano lagu gadaayo aheeda. Shil aad iyo aad u xunaa ka dhaca. Gaarigani aan saarnaa laba wiilaa ku dhinteen, wiilal dhaawacay noqdeen. Aniga jugta igu dhacday, madaxa qoriga iga dhacay. Gadaalan fadhiyo oo soo booday, madaxian ku dhufsaday qorigii, because marka gaariga saa u gadoomay an dhan soo faniinay, qorigaan ku dul dhacay, qaw inta ku dhufsaday. Marka aniga jugta igu dhacday maba arkiye, meedkii markaa arkay iyo dhiiggii iyo wixii waan sasay. Waxaan galnay meedkii hala qaado, dhaawacii hala qaado, hala aruuriyo kane. Aniga taktar makuu aaday meel ma i xagno, waxba ma qabi, laakiin jugaa madaxa iga dhacday. Dukaanka wax bas raal noqdo. Comment walaa wuu iga fogyahay, mana ta comment aqri, sheekada ay kala dhumeen. Marka wiilasha qaadistii iyo meedkii iyo wixii galnay waan sasnay. Gabdhaha kalena waxay dhaawac yaraa, gacmaha wax kasoo gaaray bas.
Ani markaan guriga tagay oo laba maalin mise maalin kasoo wareegatay unbaa labada indhood ilaa hadda way xanuunaa indhaha, labada indhood unbaa dhiig gaduud i noqdo. Waan wareeri, madaxa dakhtaraa la igeeyey, madaxa wax laga saaray. Markaas libara juga madaxa oo dhacda, dhiigaa meel fariistay, intan wax loogama qaban karo, waa in Xamar la geeyo. Xamar aa la geynaa la dhahay. Haye, deg deg, laakiin waa in loo diraa. Warqadaygii wixiigaa la ii diyaariyey, Xamaraa la ii diray. Ayayaan guriga ooga tagay iyo labada cunugkayga yaraa iyo kiiraa walaalkay, biilkooda waxooda dhan waa iska haysteen, mushaaraan qaadanaya. Waan tagay. Marka Xamar tagay, hooyaan maxaa la dhihi jiray sii wacay, hooyaa la igeeyey guriga, hooyaa la igeeyey. Kadibna sidii aan quraan saar iyo daktar iyo wixii dhan aan meesha ooga sii aaday. Hooyana meel quraan saar iyo wixii igeysay, daktarna waa la igeeyey madaxa oo neerfooyin iyo wax daawooyinan qaatay. Daawooyinka tu ii socda waan yara daahayay. Marka ayay waxaan ku iri, hooyo, alaabta guriga waxa dhan gaari weynaa la raacaa marka meel la aadaa magtay, gaarigaasaa lagugu raray, lacagtan taliyaha kuu keeni, meesha aabo ku laabta, ani waxaa noqonaya ma ogi intaan ka fiicnaanay. Haye, ninka taliyahaygaa wacay, waxaan ku yiri, taliya aad iyo aad u wanaagsanaa lahayn, taliya qaalidaa la dhahay, halkan aan ka salaamayo, walaahi qof aad iyo aad ciidankiisa u respect gareey, u xushmeeyo ahaa. Bas ayay way baxday, alaabta gurigeedii rarate, lacag $1000 ah.